إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Adduunyadeen maanta nool lahay isbedelada dhacaya waxaa ka mid ah isbeddelka mafaahiimta dadka xagga diinta ay isbedelayso. Maalin walba isbedel iyo bucdi xagga diinta laga fogaanayo ayaad arkaysaa. Dhowr qodob oo saddexa oo muhiim inoo ah baan taaban doonaa. Waxaan ka horraysiinayaa xadiis ah mawquuf saxiix calaa Cabdillaahi bni Mascuud. Ayuu xadiiskaasi horta carabkiisa iyo afkiisa ka sugan yahay. Xukmu rafcina wuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa xadiiskan oo kale lagala kulmaa ee saxaabigu agtiisa kama keeni karo. Saxaabigu wuxuu leeyahay Cabdillahi bni Mascuud: kayfa antum idaa labisatkum fitna yarbu fiiha asagiir wayahrabu fiiha alkabiir, waidaa turikat minha shay qiila turikat sunna. Saxaabigu wuxuu yidhi ee macaashir almuslimiin, iyadoo saxaabadii buuxda ayuu dadka u sheegay, xaalkiinu muxuu noqon doonaa maalin markay timaado? Waxaa markaa laydinku laaqi doonaa waxaa la idhaha fitan. Fitankaasi waa ibtilaa'aad, ikhtibaaraad, masaa'ib, waxyaaba imtixaano waaweynaa dhici doona, masaa'ib weliba xagga diinta ah. Maalintaasi maaha maalin iyo waqti iyo zaman yani qasiir gaaban maaha, waa zaman dawiil aad u dheer. Waayo qofkii dhashay ayaa ku barbaaray, kii weynaana wuu ku ciroobaya oo wuu ku gaboobaya. Dabeedna shaygaa fitnada ah haddii la dayaco oo laga tago wax ka mid a, dadku way isweydiinayaan, waxay odhanayaan waxaa laga tegay sunno, sunnati nebiyi ayaa lagu tiirinaya, la leeyahay waa laga tegay shaygii ahaa sharka iyo bidcada iyo baadilka ahaa. Deedna waa la weydiiyey, qiila mataa daak yaa abaa Cabdiraxmaan, goormay fitnadaasi nagu imanaysaa? Dadkuna diin u qaadanayaan oo sunno u qaadanayaan fitnada ayada ah. Qaala idaa dahabat culamaa'ukum wakasurat juhaalukum wakasurat quraa'ukum وقلت فقهاؤكم وكثرت أمراؤكم وقلت أمناؤكم والتمست الدنيا بعمل الآخرة وتفقها لغير دين. Imisa arrimood buu sheegay. Maalinta culimada dhexdiina laga waayo, Ilaahay uu qaato fi'ada muslimiinta markaasi u ah simaamka iyo hoggaanka kuwa u haya ee hagaya, hogaaminaya, saawiyadda diinta ilaalinaya ee culimada ah, culamaa lmilla, laa culamaa lumma walaa culamaa sulda. Culimada dadweynaha u nacamleeya maaha, kuwa dowladda baarka u fidhe maalin walba halkay maraysa odhanaysa idinku ba hagaagsana maaha. Waa culimada diinta u nool diinta, kuwaasaa Ilaahay idinka dhex ururinaya, sida shaandhada hadhuurka loogu shaandheeya laydinka shaandhaynaya. Waxaa dabeedna taasi waa arrin xadmiya inay imanayso. Jahligaa badanaya, dadka jaahiliintaa badanaya. Marka ila culimadu way tagtay, cilmigiina lagama qaadanin. Waxaa kaloo badanaya rag la yidhaha alquraa, xafadat alqur'aan, qur'aanka kariimka ay xifdiyayaan, laakiin qur'aanka kariimka ma fahmayaan, xuduuddiisana kuma dhaqmayaan, xalaashiisa xalaal kama dhiganayaan, xaaraantiisa xaaraan kama dhiganayaan. Keliyaata waxay toosinayaan xarafkiisa, adduunyada way ku doonayaan. Maad haysaa ku ah beeshiin iyo reerkiina weydii ya xaafadiina. Waxaa badanaya waxa la yidhahdo, waxaa yaraanaya alfuqahaa. Alfuqahaa waa dadka Ilaahay diinta fahamkeeda iyo istinbaadkeeda u xambaariyey ee diinta markaa kala shubaya, kala shiilaya, axkaamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala soo dhex baxaya uu markaasi waajibiyey iyo middaa uu muxaram ka dhigay ayaa waxay ka soo dhex qaadanayaan adilada kitaabka iyo sunnada. Ilaahay faham buu siiyey, kuwaasina meesha way ku yaraanayaan. Waxaa badanaya omarada. Omaradu waa madaxda. Markay madaxdu bataan, macnaha waxa weeyaan dowlado fara badan oo yani markaasi omaraa ama muluuku dawaa'if waxa la yidhaahdo, waxa weeyaan qabiil walba madaxweynuu yeelanaya, degmo wadina degmo wada walibana madaxweynay yeelanaysaa. Dhallaanka dhashay ee 90kii ka dambeeyey dowlado badan buu u garaadsaday isagu, Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dowlado badan ka jira, laakiin ragga ka horreeyey 88 dowlad keliyun bay yaqaaneen, soo ma? Iyo odayaashii 60kii joogay maxay yaqaaneen? Dawla waaxida. Gobol heblaa iyo dawlaa ka dhisan, gobol heblaa iyo dawlaa ka dhisan, gobol heblaa iyo madaxweynuu leeyay, gobol heble madaxweynuu leeyay. Kani wuxuu isku magacaabay wax wada laan ugu dambayso. Laanta mustacmarka ma taqaan? Laanta gumaysiga mustacmarka ma taqaan? Laan imise laan baynu leenahay? Taadun hamoodin dee kuula da'a baa jireen. Waxaasoo dhani waxay tilmaamayaan khilaafka ummadda, ummadda inay kala googoday, gobollo iyo duweylaad yaryar ay noqotay. Waxaa yaraanaya buu yidhi rasuulku saxaabigu umanaa'ukum, dadkii ammaanada lahaa. Maxaa lagu aaminay? Diinta iyo nafta iyo maalka iyo sharafta iyo caqliga iyo daruuriyaadka shanta ah dadkii lagu aaminay ee ilaalinayay iyagana maye isweydii. Waxaa imanaysa buu yidhi iyadoo dadkii ay diin ka shaqaynayaan iyagoo adduunye ku doonaya.
Diin baa laga shaqaynaya, cibaada iyo markaa salaax baa la muujinaya, dacwadii iyo camal diineed baa la muujinaya, shicaar iyo halkudheg diineed baa la muujinaya, laafad weyn iyo boodh weyn baa la samaysanaya, dacwad baa lagu magacaabaya, kanaa lagu magacaabaya, manhaj baa lagu magacaabaya, tarbiya lagu magacaabaya, wax diin ku sal leh ayaa la samaynaya, adduunyana lagu raadinaya. Saxaabigu wuxuu yidhi waxaa la iska daynayaa fiqiga iyo barashada diinta, adduunyada barashadeeda loo dhaqaaqaya. Heer halkii waxaa Xasan Albasri uu sheegay adduunyada ay heerka ka gaadhaan qofku uu qaabto shilinka dirhamka diinaarka iyo dirhamka uu sidaas suulka u saaro, ninka la yidhaha markaa sayrifiga balkaala iga eeg inuu foojari yahay dirhamkan iyo diinaarkani, markaasuu farta saac ciddadu saa u saaraya, markuu ciddada saabo odhanaya kani waa bahraj, waa foojari, kani waa kii asalka ahaa, hadda ciddadu saaray. Walam yacrif min diinihi shay, diintana waxba kama yaqaano, adduunyadiisa ciddadu ku garanaya iyo shilinka foojariga ka kale, laakiin diinta waxba kama yaqaano. PhD buu diyaarinayaa. Ma marteen shaaracyada maxaa ku sawiran? Ya inama koofiyad saliiba xidhan iyo hablo koofiyad afargeesaho saliibka xaggaa loo jeediyey, soo ma aragtid? Ila sida maxaa loogu dhigi waayey murabaca? Waa calaamadda kiristaanka, soo ma taqaan? Ayay fooda wada saareen, marana waa loo geliyey boodho weyn oo $1000 lagu sameeyey ama $500 lagu sameeyey oo ku sawirayey. Wuxuu ka soo qalin jabiyey ma qur-aanku ka soo qalin jabiyey, ma sunnadu ka soo qalin jabiyey? Ya baabuur wada ubax iyo calam lagu xidho buubayo suuqa cararaya, soo meedan arag oo inan iyo inan hisaaran yihiin way soo qalin jabiyeen baa lagu leeyay. War way la qalin jabin jiray baabuurkan buubayaana muxuu ah? Waxa weeyaan diin lama baranayo, adduunyaa la baranaya oo lagu faanaya, warqad yar baa lala ordayaa. Waxaan sitaa calaamadii maahalka ahaa, jaamacadda hiblaayan haystaa ehelkeed, waa kan lala koodhaanaya. Markay taa aragtaan wey fitan baa idinku dhacaya. Fitankii maanta waxaa ka mid a diin laga soo shaambadaynayo Qaramada Midoobay, diin laga soo tasdiiqinayo reer galbeedka gaalada ah, diin ay omarada iyo maamulada jira ay tamwiilinayaan oo dhaqaalo ku bixinayaan oo madax u samaynayaan oo meel walba loo fasaxay. Waa diintan mikrofoonka loo ordaysa, heesta iyo qasaa'idka shirkiga ka baxayaan, heesta iyo qasaa'idka shirkiga ay ka baxayaan. Waxaa doonta ku magacow adigu waxaad tidhaahdaa nebi baan waxaa la xafladaynayaa calayhi salaatu wasalaam. Kamaad bukoon, kamaad xasuun markii nebiga la caayi, miyaad ka bukootay? Miyaad ka xanuunsatay? Miyaad ka cadhootay? Ilmo dhiiga miyaad dhigtay? Miyaad gadooday? Maxaad samaysay maalintii nebiga la caayayay calayhi salaatu wasalaam? Rabiici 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 ayaamahan lagu wareerinaya. Mid ma idiin sheega, kuwan anigu waxba radin maayo, waa kala quusanay qoomamo la'aada iyaga xaalkooda. Laakiin idinka waxaan idiin sheegayaa, ma diin baa diin ka dhiganaysaa reer galbeedka iyo dowladaha siyaasada ku dhisan calmaaniga ah ay raalli ka yihiin oo iyagu ogolaadeen inay taasaanu diin raalli uga noqon? Waxaa isku raacay dowladaha calmaaniga ah iyo dowladaha gaalada ah. Diinta mawliidkaanu doonaynaa bay yidhahdeen iyagu. Ma taasaa diin ka dhiganaysaan? Diin ay reer galbeedka ogolyihiin baad diin ka dhiganaysaan? Waayo hadday diintiina reer galbeedka iyo calmaaniinta ogolaadaan, Ilaahay ma idinka aqbalaya? Yaa dib isugu noqo. Raasamaalku waa adiga naftaada iyo aayahaaga dambe. Firqad iyo xeeladda ku jirta xisbi waxba kaabageli. Haddaad doonaysa diin bariis lagu cuno, tan reer galbeedka soo ogolaada inay shaambada ku dhufteen qaado. Haddaad doonaysa diin janno lagu galana, diinta la eryanaya, faashka lala eryanaya raac ee gam laga dhigayaan la ogolay. Nebi Maxamed maalintuu soo baxay mabaarkaa loo fudho, roog baa loo dhigay Maka, mise waa laga eriyay iyadoo madaxiisu 100 halaad u dhigmo? Ii sheeg. Ya haddaba diintu sidii bay u kulush ay berigaa u kululay, halkaa ii dhig, mawliidkana iga daa. Wadaadadii aan isku manhajka ahayn waxyaabahaan isku waafaqsanayn baan idiin sheegaya, maantana aanu ku kala duwannay. Ama dowlad u shaqee ama masaajidkaaga ku koobno, waxaynu isku ogeyn bidcada bidcatulmawluud la yidhaahdo iyo ta micraajka iyo ta siyaarada aw hebel iyo ta wadaniga ah iyo mid kaloo lamid ah iyo maalin kasta oo munaasabad loo astaysto oo aan saddex ayaamood ka mid ahayni waa bidcaynu isla waafaqsanay. Saddexdaa ayaamood waa tee? Waatuu rasuulku reer Madiine ku yidhi: qad abdalakum Allahu bihima khayran minhuma ciid aladxa wa ciid alfitr. War maxaa cayaaraysaa? Waa laba ayaamood aanu faraxnay yaa rasuul Allah reer Madiina. Maya, Ilaahay wuxuu idinku bedelay ka khayr badan. Maalinta la ciid aladxaa waa farxaysaan, maalinta ciidda ciid alfitr Ramadaan waa farxaysaan. Ciid alislaam waa jumcad, jumcaduna waa ciid. Maalin saddexaad soo ma aha? Maalin aan saddexdaa ahayn oo aynu isla waafaqsanayn may jirin oo la odhanayo waa munaasabad ciideed. Inta kale bidc iyo shar bay ahayd. Maanta waxaan maqlayaa laba maalmood baa isku xigay, 11-kii Rabiic iyo 12-kii Rabiic. 12 Rabiic waa tamaan karto, waa ciiddii ixtifaalka nebiga loogu magacaabay. Maalintii 11 ciiddii lagu magacaabay maxay ahayd? Maalintii la dabaaldegay maxay ahayd? Maxaa la xusayay maalintaa? Ya xuska shuhaadada miyaan la xusay? Dee wadaadadii waxay idhaahdeen: waaru shuhaadada xusa, waa ciid wanaagsan, shuhaadada ha la xuso, maalin ha loo sameeyo. War hadeer annagu siyaasiyiinta iyo dowladda iyo wadaadkooda suufigaa horaan u naqaano, intaa waynu odhan jireene wadaadkii aanu isla waafaqsanayn tani ciid ma aha, xaggaad iska rogtay, haddana ma ka rogo, haddana saar baad nagu tidhi.
Yaa weliba inay shuhado yihiin iyo inaanay ahayn iyo shahiidka Ilaahay agtiisa iyo ka addoommada agtiisu inay kala duwan yihiin mar kalean ka hadlayaa. Hadday nafta yari nooshay oon Ilaahay soo qabanin, laakiin iminka miyaa ciidaan saddexdaa ahayni ma jirto. Ciiddaada shuhadadu waa baadil, sidaad u leedahay ta mawliidku waa baadil. Maxaad ku kala duwaysaa? Waa isku mid weeyaan, farqi uma dhaxeeyo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay madanaa dabka inoogu jira. Waxay gaadhay maalintii madanaha lagu dhejin jiray. Diyaar waa utihiin soo ma? Ee nacam. Qisaan idinka sheekaynaya. Ayaan dhaweydoo lasoo dhaafay mawliidkeennii waxaan ka yaro horraysay. Maharajaan muysi baa lagu qabtay inan surwaalka ku jaastaa. Maalin hore halkan ka ducaynay soo maha? Ya sheekada waxay noqotay habar baa iska hawhawlay, waanu ducaynayna, waarid baanu ahayn carruurteenna, ooho waa u baaqaynay soo ma? Inantii waxay maraysaa waabaan ku celinayaa. Oo maxaa sababay? Masaajid halkan oo buuxo dhalinyaro badan, dhalinyaro badan baan weydiiyey su'aal. Waxaan ku uhi war maalintii dhawada meherajaajka la qabanayay dhalinyarada Hargeysa loo qabanayay ee dhalinyaradu wadaaddaa meherajaankaa diidan ficil darteed ay bahalkii doo isku qaaligareeyeen tigidhkii ee huteelada looga tumay. Markay soo xaadireen masraxii, inantii dowladdaa yara canaanato dhegta qabato tirinaa balaayo diric naga xidha bay ku yidhahdeen. Wadaadadii baana soo egeegayey, diric bay xidhatay. Marka mar allaa dhalinyaradii inamadii markay diricii arkeen bay qarraqmeenba, maba ogolan badhahen diric. Surwaal baanu doonaynaa, adigoo surwaal daba giijiyaa xidhan isu kaayo ruux oo horaadada soo cayaarsii, wa ilaa haddii kale habeen kale noogu celi, waayo waan idinku celinayaa bay tiri. Waa la sugayaa imika soo maaha? Haddii halkii madanahan ilagu dhufan jiray weye. Wadaadadiinna durbaankiiyo mawliidka tumayow, kuwiina salafiyiinta ahow, kuwiina ictisaamka ahow, kuwiina tabliiqa ahow, kuwiina ikhwaanka ahow, kuwa waxyaabo kala sheeganayow, shiicadii oo inoo muusaysan isu wada tago, car joojiya meerajaanka, car waar carays, car joojiya kulligiin, kafadiisa wada saara. Inantaa yare Hargeysa ka ruuxaysana kafad saara, carwaankiina miisaan weynaado. Bal waan idin sugaynaa, waan idin eegaynaa. Annagu kollayba dee baalasha naga ruftoo bannaankaanu taagnayno, nin walaalkii geedka ugu jiraa geesi noqon waa. Waa halkaynu ku socnay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu inagu eegayaa. Rasuulkuna wuxuu idhi fii haadihi lumma masqun wa khasfun wa qasfun. Ummadayda midh waxaa ku dhici in daayeera iyo doofaara laga dhigo. Xadiis buu rasuulku ku sheegay in qaarkood loo bedeli doofaar iyo daayeer, qaarna buura dusha laga saari. Waxaa kaloo ku dhici khasfu, dhulkaa lala goy. Waxaa kaloo ku dhici dhagxaan baa cirka kaga soo daadan. Qaala rajul min almuslimiin yaa rasuul Allah wamataa dalik? Nin baa muslimiinta ka dhex kacay, goormay balaayadaasi nagu dhacaysaa buu ku yidhi. Qaala idaa daharat alghayaan waalmacaasif wa shuribat alkhumuur. Markay hablaha fanaaniinta soo bataan iyo ragga fanaaniinta ahay, marka muyuusiga la tunto ee khamriga la sharaabee la fuudo ee la ladaabo iyo daroogada ayay idinku dhacaysaa buu yidhi. Waxaan ka hadlaynaa soo maaha muyuusi iyo maharajaan? Waxaan ka hadlaynaa soo maaha hees iyo markaasi waxbaas? Waxaan ka hadlaynaa soo xashiishadda iyo khamriga iyo horayooyinka, horowiinka iyo haafyooyinkii oo farabatay soo maaha? Haddaba halka dhagxaanta ka eega, dhulkana in laydin hoos mariyo ka eega, doofaar iyo daayeer qabiilkiina ka dhashayna ka eega. Wa ilaa haddii kale waa la joojinayaa oo waxa waa la ishortaagayaa oo suldaan iyo caaqil iyo sheekh iyo mid kaloo mas-uuliyad hadda ahyaaba. Adeer doontii guntaa laga dalooliyo, dubbihii baa ku dhacay. Haddii dakhalku jabana baddaa la quusi doonaaye, ha laga daayo ha la yidhaahdo. Wa ilaa haddii kalena dee aan uraysataye, bal aan sugno, aan eegno waxay umuli doonto. Wabilaahi towfiiq.